Saciid binu Musayib buu ahaa, raxmatullaahi calayh, shaykhulxadiid, muxadidkii Madiina ayaa inantiisuna caalimad bay ahayd, cilmulxadiidkay aada u taqaanay. Waa la isku sheegay oo la yidhi sheekha inantiisu waa gabadh wanaagsan, waa gabadh wanaagsan, qurux bay leedahay, diinna Ilaahay waa ku qurxiyo, waa caalimad oo cilmiga aabbaheed ka qaadataa. Mucaawiye ayaa maqlay, Allaha u naxariistay, imaam amiirkii muuminiinta Mucaawiye oo markaa Shaam jooga oo dowladda islaamka oo dhanna maaragtaane amiir u ah ayaa maqlay. Deedna markaa buu soo dirtay ergo, wuxuu yidhi imaamkaasi maaragtaane Saciid binu Musayib waxaad ku tidhaahdaan inantiisa hana siiyo oo inankaygaan u dhisayaaye. Saciid binu Musayib waa iska diido, wuxuu yidhi inantayda amiirka muuminiinta inankiisa anigu ma siinaya, raalli ha iga noqda buu yidhi. Bal fiirso, maanta inaku ma diidi lahayn nin madaxweynaha haddii ilmihiisu inantaadoo kaa soo doono adoo faqiir oo miskiin oo miskiin dhex fadhiya, ma diidaysid? Bal waxaad odhan lahayd leylatulqadar baa ii yimidayba. Ila dad adduunya dadku noqdeen maante. Imaamkaa dhan ee maskiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka ummadda uga akhrinaya, inantiisii muxadithada ahayd waxaa soo doonay amiirkii muuminiinta ee dowladda islaamka markaa adduunka xilliga Mucaawiyana dowladda islaamku xilli ay ka tayo badnayd oo ay ka ciidan badnayd oo ka dhaqaalo badnayd oo ka dhul ballaadhnayd ma soo marin baa la yidhi taariikhda, laanna zamankii Mucaawiya zaman alfutuuxaat buu ahaa. Dadkoo dhan baa la yaabay imaamkii. Dad badan baa yidhi yaa sheekh gabadha sii, amiirkii muuminiinta amarkiisa hadiidin, inankiisa sii. Wuxuu yidhi ma siinaya buu yidhi. Maxaad u siin weydaa lagu yidhi, boqor dhan baa inankiisii u doonay gabadhaade, adaaba nasiib leh. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi inantayda marka aan u dhisay inanka Mucaawiya ee qasrigii Mucaawiya ee Dimashq ku yaalla inantayda la geeyo, ay saddex hablood xaggaa saddex hablood timaheega intay qabtaan timaha u tidcaan, xagga kalena saddex hablood ay khadama, waa khadam u khidmaynaya, ay u khidmeeyaan, kabaheegana la hor qaado, dharkeedana dhulka sidaa looga qaado, diinteediisa uma dayicin buu yidhi. Halkay diinteedu mari buu ka yidhi inantayda markaas. Soo cilmigii aan yaraanta ku baray iloobi mayso, halmaami mayso. Uu ka diiday inuu siiyo, uuna ka dhaqaajiyey. Arday ardaydiisii ka mid ahaa ayaa sheekhiiba uu ka waayey markaa darsigii. Fulaan aawaya buu waxa fulaan xaaskiisii baa ka geeriyooto, hawshii bay ku jiraan aaskii. Markaasuu sheekhu darsigii intuu joojiyey, isaga iyo dalabadii intaysa soo raacaan bay aaskii ka soo qayb galeen. Deedna markii aaskii laga soo noqday ayuu ardaygii ku yidhi sabir iimaan Allaha kaa siiyo, wuu tacsiyadeeyey. Waxa uu ku yidhi inantaydiina waa kuu diyaaray, markaa diyaargarowda u kaalay oo guursuu ka yidhi. Bal fiirso, ficlan Mucaawiye wiilkiisii waa u diiday inantiisii, ardaygaa inantu ay ka geeriyootay ee ardaydiisa ka mid ahaana inantiisii wuu u dhisay baa la yidhi. Boqor wiil u dhalana waa u diiday inantii, xerow xertiisii ka mid ahaana gabadhiisii uu siiyey. Laanna dadkaasi adduunye kamay fikireen, aakhiraday ka fikirayeen, qofka diintiisay eegayeen. Idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi. Hadduu ini yimaado qofaa diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin u guuriya, haddaad u guurin weydaana arlada fasaad iyo fidnad xun baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Guurkooga diin bay eegayeen, dabeecadda wanaagsan bay eegayeen, halka guurkeena innaku aan eegayno qabiil, waa qoloma, lacagna ma haysto. Soomaalidu labadaa bay qofka weydiisaa iminka. War ninka gabadha iga soo doonay waa qoloma, waa qabiilkee? Ila qabiil baa diin u noqda Soomaali maanta. Tagal dhaqaalana muxuu haystaa? Muxuu haystaa lacag? Wallaahi lacag ma haystee, miskiidku cilmiga ka dhigtaa, dee ma kutubtu siin buu ku odhan, muxuu siin? Waa u diidiba hadduu doono. Gurigaa la rabaa gabadhu inay joogto, wixii calaf Ilaahay halkaa ugu keeno ay ku qanacday, ku asturto oo ay ku sabirtaa loo baahan yahay. Gabadha muuminadda ee saabiradda ee saadiqadda ee aabbaheeda iyo hooyadeedna adeecsanee baariyadda u ah dadkeega, Ilaahay jalla wacalaa awlaaddeeda wuxuu ka soo saaraa culuma, Ilaahay ka soo dhex saaraa culumo